Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay in 24-ka saacadood u dambeeyey xuduudaha Somaliland ay kasoo gudbeen dad tiradoodu ay dhan yihiin 1986 ruux oo dhammaantood laga baadhay xaaladaha lagu garto cudurka coronavirus. Sidoo kale Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sheegay inay baadheen 139 qof, halka 11 qof oo baadhitaankoodu ku maqan yihiin dalka dibaddiisa. Sidoo kale
Ee ku saabsanayd xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay mahadii, weli waxa aynu taagannahay halkii hore. Caseska confirmedka ahi waa shantii case, aada ayay u fiican yihiin. Caseska aynu shaybaadh dibadda ah u dirnay ee inoogu maqani waa 11 case ama 11 sample ayaa dibadda inoogu maqan oo aan ka qaadnay dad oo aan sugayna jawaabtoodna inay deg deg inoogu timaado. Nambarka guud ee la baadhay ee xanuunkan laga eegay waa 139 qof. Shalay dadka la hubiyey ee xanuunkaa laga screen gareeyey ee gaar ahaan meelaha xuduudaha lagaga screen gareeyey waa 1986 qof. Qof qura oo lagu arkay xumad ama calaamadihii ma jirto dadka. Waxaan bulshada u sheegayaa inaanu jirin qof xanuunkaa u dhintay oo ay wasaaraddu diiwaangelisay, mana jiro qof xanuunkaa u jiifa oo cusbitaalka yaalla.
Xergeye waxa uu fariin u diray shacbi weynaha Somaliland, islamarkaana u sheegay inay qaataan amarada ay soo saarto wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale guddiga ka hortagga cudurka coronavirus.
Waxaan dadka u sheegayaa in ay shaqaalaha caafimaadku heegan yihiin, iyagoo isku qaybiyey qaybo kala duwan.
Cabdiraxmaan Isaaq Xuseen, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.